Madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Siciid Ayeeyo. Anu kolleyba waa ninkan campaigner ahaan aan u ahay oo aan wato meeshay tabaru igeysaba, asagaan anugu wataa. Qofka go-aankayga kama labalabeeyo, weligayna ma seerayririn. Waa ninka dhaarta u dhiman tahay for future-ka dhow, haddii Ilaahay idmo, oo leeya madaxweynaha Soomaaliyeed buu noqonayaa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xukuumadda, ciidamada, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, dhammaantiin dal iyo dibad saad u joogteen, sanad guura wacan. Walow aan London ka casumnaa oo aan ka wacnaa, haddana duruufo igu albaaban awgood baan u malaynayaa inaanan tegi karin, laakiin mar kasta qalbiga iyo beerkan idinkala joogaa. Gabdhihii isoo invite gareeyey oo ii soo sheegay, ayagana cudurdaar baan ka siin doonaa, waan ka apologize baan ka qaadi doonaa, aan ka bixin doonaa haddii aan iman waayo, inay duruufo adag ay mararka qaarkood ila soo gudboonaadaan oo aniga qaas ii ah. Jecelahayna inaan idiin imaado, laakiin haddii Allaha uu qadarana waan idiin imanaya, hadduu Alla qadari waayana hambalyadayda hadda hordhacbaan usii qaatay. Guul iyo gobonimaan idin leeya meel kastoo aad joogtaan. Guusha iyo farxadda aad dareemaysaan baan qalbiga idinkala dareemayaa. Noolaada mar kasta, guushiinu waa guushayada, waa guusha Soomaaliyeed, waa qof kasta oo caqli iyo dignity leh mid uu ku faano walaalkaa guusha uu gaaray inaad hambalyo ku tiraadid una hambalyaysid. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay dhammaantiinoo iska duuba. Waxaan u soo noqonayaa oo caaw halkan waad mahadsan tahay aan leeyahay Aadan Ingiriis, macalinka lugeeya, wiilka Raxanweyn, wiilka Digil Awmarifle. Aadan, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa heesta aad ii soo qaaday. Adduunku waxaan ugu jecelahay qofka abaalka ii galay inaan 10 goor abaalkiisa aan u gudo. Naag gasha abaalka loo gaday ee guddana waan ahay, naag gashana waan aho, abaal dad waan u galaa, haddii la ii galana inaan gudaan jecelahay. Aadan Ingiriisow, waan kaaga mahad celinayaa abaalkaas iyo astaantaas aad igu tilmaantayna waan kaaga mahad celinayaa. Walow adba aad tahay wiil qaran oo aad tahay wiil Soomaaliyeed oo aad tahay wiilasha runtii xaqiiqada iyo runta soo gudbiya, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer heestii aad ii soo qaaday, adiga iyo kooxdaadaba, kooxda Myland int dhammaantiinba halkan baan idinka wada salaamayaa. Aadan Ingiriisna iigu geeya salaantaas, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Walow aan maalmahan xanuunsanaa oo aanan live-ka soo gelinin, laakiin I think markaan soo galo qofka ugu horreeya adinka iyo adiga iyo shacabka Puntland labadaba inaan u hambaliyay qalbigaygay ku taagnayd haddii aan soo caafimaadaan iri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaan soo noqday. Dhammaanta adna waan kaaga mahad celinayaa, fanaaniintaada Mylandna waan kaga mahad celinayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, Soomaali weyn saan u nahana waxaa loo baahan yahay caqliga iyo damiirku inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dowladnimadu waa wadar ogol iyo mutafaq waxaan ku wada nahay. Wax uu nin gaar a leeyahay maaha, waxay gabar gaaru leedahay ma ahan, waa waxaan annagoo dhan wada leenahay. Bulugle calanka aan wato waa waxaan annagoo dhan aan wada leenahay meel kastoo aan joogno. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo iska duuban aan wada guulaysano. Gobolka Gedo shaqaaqooyin aada u culus baa ka jira runtii. Caawa isma aanan lahayn 40 sano kabacdi wiil Soomaaliyeed baa aakhira loo gelbinayaa. Maalin Ilaahay keenana, subax Ilaahay keenana, bartii aan ka tagnay baan dhex fadhinaa, midba midba mudici ku yahay. Caqligu ma garanayo waxaan aan isku dilayna maxay tahay. Dowladihii caalamka iska daayay, kuwii dariska nala ahaabaa yaaban. 40 sanaan kooma ku jirnaa, nin asaga dantiisa raacanaya moogiya nin kalena uusan koobiyaa dadka u dareyrinin. Dadka hadlaynina koobiyaa uma dartaan. Odaga Xamar fadhiya koobiya uma dara dad xoolo ma siiyo. Fusuqu iyo dhibaatada ilmihiisa iyo asaga ay dowladnimada ku hayaan baa ka badan. Banooniga dhulka hala dhigo. Reer gobolka Gadow, dadka ku dagaalamayow, dhiga. Maalin dhaweed waxaa la lahaa Etoobiya waxay ka duusho Doolow, kasoo duusho Doolow. Labada Doolow waxaa u dhexeeya buundaa u dhaxaysa.
Okay, dagaalku halkaa markuu yimaado, ma diidaysaa gadigan kale inuu galay? Ke Mandheerada lagu sheega iyo Beled Xaawo waa laba sarood oo saan isugu dhegan. Dagaalku sartaan markuu ku dhaco, sartaan ma dhaafayaa? Dadku dowladaha nala dariska oo ammaankooda inay ilaaliyaan waa wax ayaga dadnimadooda u ah. Soomaali maryooley, caqli xumada iyo maskax xumada iyo mabda' xumada iyo talo xumada idinku jirta, ciyaalka iyo dadka masaakiinta ah ee marasta ah yaan la baabi'in. Dowladnimo tanu ma ahan hala isdilo. Xasan Sheekh shalakii lahaayuu ahaa ciidanka marka mugii loo raraayo Beled Xaawo loo raraayo, ilma adeeradiisaa loo raray. Ninkii Xasan Sheekh shala lahaabuu ahaa. Xasan waa ninkaa taqaanaan. Buundo idinma samayn oo waddo idinma falin oo jid idinma samaynaya. Haddana kuma jira inuu adika isku kuindareejaadiinu tahay. May maqlaysaan? Anigu waana idinkala quusan mayo, laakiin runtaan idinku cabiraya, runtaan idiin sheegay. Anigu Ilaahay inaan ka baqana aadana uma nooli. Gobolka Gadow kuwa isku dilayow, Xasan buundo kuu dhisimayo oo jaamacad kuu dhisimayo oo jid kuu dhisimayo. Xasan hadduu ciidan meel u daldalayo, Maxaas iyo Moqokoriyuu geyn lahaa, abtiyaashiis weeye. Kuwa uu Shabaab inta oga cararay uu ku baabi'inayo. Shabaab baana la rarayaa oo lagu rarayaa Beled Xaawe. Shabaabna Etoobiya iyo Kenya midna uma baahna. Xasan waa Shabaab eh, ka daysta dalka. Xasan ciidan ma hayo. Xasan waa gafura duub. War Xasan waa gafura duub. Xasan waa Shabaab. Etoobiya caqliga ninka aad ka sugaysaa, wiilka isku dagaalamaya gobolka Gadow, caqligaad Xasan Sheekh ka sugaysid waa caqliga Masar geeyey, asagoo laga casumay Addis Ababa laga casumay. Orod intoo isku taabtay wuxuu ag tagay ee odagii Masriga ahaa ag tagay. Ninka Masriga ah ee walaalkiis albaabka u furi diiday, anuu ninka Itoobiyaanka caawa albaabkuu ii furayaa, laakiin ninka Falastiin albaabka u furi diiday ninka aaday wey. Bal Etoobiya iyo Masaari annaga maxaa naga gala? Haddii mid aan raacayna, Etoobiyaankan anugu raacaya, because isagaa daris ila ah oo dhul iyo dad iyo dunyo intaba aan la wadaagaa. Caawa waa idiin soo socdaa kuwa dowlad degaanka oo adig kare. Maalmahana dhan baa la igu kiin soo tuuraya, waa idiin soo socdaa adinkuna. May fahamteen? Xasan hadduu caqli leeyahay, laba dowladood oon is arki karinin, wallaahi oo bilaahi, naag gabar ruufiyaanu xataa saysan u shaqayn buu u shaqaynaya. War anigu caawa dowlad ila cola ninka aaday, madaxweyne aaday, aniga gurigayga ma imaan karaa? Ma imaan karo. Xasan qiimo intaa la eg Etoobiya kumale, intaa in la eg, wallaahi oo bilaahi usan qiimo agtiisa kulahayn. Dowladda Kenyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Dowladda Itoobiyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Diyaaradaha lasoo daldalayo Maxaas iyo Moqokori miyay ahayd? Waata lagu dagaalamaya, Xawaadlo lagu laynaye. Xawaadlo maa ciidanka loo geeyo? Xawaadlo keligiis looga kala dareeray oo intaas ilmahooda ay ku dhammaadeen, oo magaalada Muqdisho inta isbitaal looga furay, isbitaalkii guri dhexdiis ayagoo ku daaweysanaya barqacad inta loo soo galo wiilashooda huf laga dhigay. Ha, fayraskii baa igu bilaabay. Xasan ciidanka loo rarayo, Gada loo rarayo, ma u raro halkaan? War maxaa qaldan? Ciidanka Gada la geynayo xaggee ka yimaadeen? Dalku ciidanku haysta aaway? Yaa ciidana? Ma nimanka markabka hubka ah ee aad aragteen Puntland lagu qabtee lagu leeyahay hebel adoon iyo hebelow kale iyo ganacsadaa iska lahay, ee markab dhan niman soo loo raray, dad tuuga loo soo raro, Shabaab loo soo rarayo, miyaa dowladnimadu? War gobolka Gadow dadka jooga, ciyaalkana hadlaynina, dhallinyaradana hadlaynina. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Asaga keligiisna maana, kuwa afarta xaboo la joogto dhan baa wada Shabaab. Maxaan idin iri? Afarta asaga ma ahan madaxa ifuran. Hadda Turkiga shalay Imaaraadkaa watay, caawana Turkigaa wata. Nin allaaliya ninka noogu aqusunaasan oo noogu dayuusan oo dowladnimada aysan ka dhaqaaqi karin buu caalamkuna kusoo hordhigaya. Markaasaa lagu leeyay kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Ma rabna haddaba. Xasanaa Shabaab ah oo Fiqi madax kaliyaa Shabaab ah, oo kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan kalluumaysiga joogaa Shabaab ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin, macal xarunta Ibliiska kuwa ku jiroo dhan, wallahi waa wada Shabaab. Kala barow bar waa la Shabaab. Xasan caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dadkiisa saa cagaf u gelinaya oo qabuuro ka tegayn. Xasan waddo ma dhiso oo laami ma dhiso oo iskool ma dhiso oo lacag ma keeno oo caalamka waxba kuma soo siyaadiya. Xasan iyo ilmihiisu waa guro hooyana ka oysii.
Shabaabna hubka iyo lacagta u geweya Xasan. Xasan ninkii moodaya dowlad inuu yahay, wallaahi buusan dowlad ahayn oo bilaahi inuusan dowlad ahayn. 100 gooroo horena waan idiin dhaartay Xasan inuusan intaa inag waa bahal xumo qabyaaladiista ah oo caloosha tima kule, calooshuu tima kule wallaahi. War ninka abtiyadiis waa Xawaadle caawa. Aawa Xawaadle ma aragteen? Maal waa ka dhammaaday oo naf waa ka dhammaatay oo dhallinyaradoodi waa baabi'een oo dadkoodii caqliga lahaa ciil iyo calool xumay bannaanka la wada taageen. Waryaa ciidanka gobolka Gada loo rarayo, ma halkaan loo raro? Ma masaajid Cali Guduud la geeyo? War dowladaha idinla dariskaa waa idin garaacayaan, wallaahi waa la idin garaacaya oo bilaahi waa la idin garaacaya. Kuwa baalkii joogaa dadka dilaya, kuwa iisheeg Etoobiya joogaa dadka dilaya, weliba Kenyaatigu waaba iska nugnugul yihiinoo meelayba fadhiistaan. Wallaahi BM yay idinku garaacaysaa dowladda Etoobiya. Wax kalena meeshaa looma soo wadee, Masaari baa loo soo wadaa. Xasan si kasta hadduu yeelo meel uu geeyu la'ya. Haye, ciidanka marka caawa Beled Xaawo ama Gada loo rarayo, war ma halkaan la geeyo? Maxaas iyo Moqokori maa la geeyo? Masaajidka Cali Guduud kuwa fadhiya maa loo geeyo? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan Xasan? Maxaa qaldan Xasan? Caqliga dadka wuxuu moodaa inuu ka caqli badan yahay, waana siirow. Waa oday 70 jir ah oo maskaxdu eber ay noqotay wey, wallaahi oo bilaahi. Dhoocisha yartaaba caawa Xasan Sheekh ka caqli badan oo ka dadnimo badan. War dhallinyaraa isku baaba'aysa. Weligiis Xasan oo ka hadlaya ma aragteen idinku? Weligiin Xasan oo ka hadlahaya ma aragteen? Sorry. Iisoo duceeyo, waa xanuunsanaya, inuu Ilaahay i caafiyo. Maxaa idin iri? Xasan oo wandhay ka hadlaya ma aragti? Puntland waa u ciil qabaa oo inuu baabi'iyo, suu ku baabi'iyo falankeed buu ku jira. Caawaa ku fashil. Dadka labalabo isugu dirayaa, labalabo labalabo buu isugu dirayaa dadka, qabiil buu dadka isugu dirayaa Xasan. Wallaahi buusan Xasan dowlad inuu ka tago oo dignity ka taga inuusan rabin, inuu dal uu baabi'iyo, adduunyo uu xaalufiyo, waxaan inuu ka taga inuusan rabin Xasan. Reer Gadow, ha baabi'inina. Dowladaha idinla dariska ana hubabkay idinku garaacaan meeshaysan gelgelin noqonin. Waxaan anigu arkay ama anigu aan u jeedo, adina waad u jeedaan, caqliga lamala. Xasan ciidanku gobolka Gada u rarayo, war halkaan iyo abtiyaashiisa ooyaye oo lacagtii qurbasay u joogaan, lacagtooda waa dhammaatay. Xawaadle wiilashoodiina waa dhammaadeen. In dheer garad iyo caqlisay ulahaayeen, caaw wiilashoodii xabaal bay wada galeen. Xasan maa u hiliyo abtiyaashiis weeye kuwa maalin walba uu garaacaye, maa u hiliyo? Hubka Shabaab buu hubka u geeyaa. Wallaahi markabka hubka ah ee caawa gacanta Puntland ku jirtay Siciidani uu caawa hayana, wallaahi Puntlandna waa lagu garaaci lahaa, Gaalka ayaa lala kor imaan lahaa. Markaasaa waxaa la dhihi lahaa, waryaada adinkuna halkaan dhabarka uga qabta, kuwa kaloo ilma adeeradoodna waa lagu soo diri lahaa. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Xasan cindigiisa iyo caqligiisa waxaa ku jirtay in la baabiyo. Hadda Abiy Axmed muxuu ka doonay? Xasan muxuu ka doonay Abiy Axmed? Waxaad iisoo qabataa Siciidani iyo waxaad iisoo qabanaysaa Axmed. May fahamta? Waxaad iisoo qabanaysaa buu yidhi Axmed Madoobe iyo Siciidani. Aan kuu soo qabtay, maxaa kugu qabanaya marka? Shalay dhaawicii wiilashii la dagaalamayey ee ka dagaalamaya Daacish la dagaalamayay balaa igu soo tuureen, balayda ku dhacday madalla. Maxaa idin iri? Etoobiyaankaa qaadaya iyo Imaaraadka. Xasan hadduu Soomaaliya ma dhaho dadka kaalaya, oday weyn waaye, nabadow ilaaliya. Nabad ma ilaaliyo, nabad ma ilaaliyo. Waa ciyaalo suuq wadankii looga kala tegay. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadu ay caawaa looga kala baxay. Kan madaxtooyada hoosteeda taagan waa ina adeerkiis. Kan kula caawa mucaarad baana waa kii shalay madaxweyne soo maray. Kan kula caawa mucaarad baana waa kii shalay ra-iisul wasaaraha soo mara leh. Caawa kan Lagu leeyahay waa buuqaya, waa kii shalay ma shalay caawa nimankiina maamulaya sooma ee nimanka caawa lagu leeyahay waa mucaarado. Xasan ilma adeeradiis midkii xumaayo xalwaysta waxaan arkaya Cumar Cabdirashiid ayo ballaarka weynaayo laba baafka xalwadaa cunayay oona isagana burcadbadeed baa burcadbadeed iyo waxaa kama taqaana bad iibiyo. Adaaba badda dhan ee Soomaaliya iibiyey ee caalamka aan u taagnay. Maadinkii baa hadlaya? War maadinkii baa hadlaya? Kii shala badda gaday iyo kii shala badda Kenya u saxiixayay iyo kii shala inta talada dalka loo dhiibay ra'iisul wasaare.